Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano iyo waxgarad ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ay kaga qayb galeen munaasabad loogu dhawaaqayay urur lagu magacaabo Haweenbile oo qayb ka noqonaya ururada haweenka ee ka jira deegaanada Soomaaliya. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiin matalaysa maamul goboleedyada dalka, ururada ka jira dalka ayaa waxaa ujeedkiisa uu ahaa daahfurka urur lagu magacaabo Haweenbile oo ka shaqeyn doona horumarinta haweenka iyo dhiirigelintooda dhanka siyaasadda. Madasha ayaa waxaa ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo matalaysay qaar ka mid ah ururada u dhaqaaqa arrimaha bulshada ee ka howlgala geyiga Soomaaliya.
Waxaa aada iyo aada igaga mahadcelinaynaa sida sharafta leh ee aad nooga soo qayb qaadateen ee xafladda daahfurka ururka Haween Bile. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waa inkaga mahadcelinaynaa. Xafladeena waa inoo furan tahay, soo dhawaada.
ABC waxaa laga bilaabay faraka maalin. ABC kuwa 101 wadalaya celis. ABCna loo kala xijaabo bir laga shareeyey. Washamsi waduxaa waleyli kulli waqtiin. Intii walwaltiray nooga dhigay wakiil. Idaa jaa iyo arkaafayada quraan.
Magacaygu waa Anisa Xasan Roble, genderka aan ka taaganahay. Marka waa isoo wada dhaweynayaa madaxda sharafta leh. Diyaar ma ahayn maanta inaan wax sheego, laakiin waa labada hadal le waxay tahay waxaan ka shaqeeyaa genderka, waa shaqadeedu waa genderka, in ay genderka ay sinaadaan. Genderka ma aha keliya female, male iyo female isku jiro waayo, iyo youthkaba, xuquuqda carruurta, ka hortagga askaraynta carruurta. Lama ogola, sidaad ogtihiin, waxaa jira sharci la saxiixay labadii kun iyo 2015kii January 20keedii, madaxweynihii hore uu saxiixay oo dhahaya ciyaal ka yar 18 sano.
Salaan ka bilaaba martida kala duwan, madaxda ururada, dhammaan dhalinyarada iyo bahda dowladda nagala joogto guud ahaan. Magacayga waa Raxma Cali Bariise, xogayaha guud ee ururka Haween Bile. Waxaan ku soo dhaweyn, waxaan kaga mahad celinayaa soo ajiibadiinii barnaamijkan iyo xalfadan oo daahfurka u ah ururka Haween Bile oo ka mid noqon doona ururada Soomaaliyeed ee arrimaha bulshada ka shaqeyn doona iyo dowladnimada, gaar ahaana arrimaha isukeenka haweenka Soomaaliyeed oo aqoon ahaan iyo aragtida wanaagsan iyo awooddaba ee ka kala xoogaa ay ka kala fog yihiin, inaan isu keenno, mideyno, waa baahida koowaad oo ururkan aan u aasaasay. Ururka waxaan kaloo loo aasaasay, ururka waxaan kaloo u aasaasnay in uu ka qayb qaato dowladnimada dalkeena oo maanta u baahan yahay, oo bilaawga ah oo curdanka ah, sida loo ballaarin lahaa, loo korin lahaa.
Anoo ka wakiil ah ururka qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka kusoo noqotay, waxaan umalaynaa shaqo badan naga wada dhexay doonto. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inay meeshaan kasoo qayb galo. Haweenka Soomaaliyeed waa lafdhabartii dalka, waa halgamayaashii xornimada Soomaaliya. Hal urur iyo laba urur kuma filno, laakiin waa bilow, waa bilow fiican. Waxaan leeyahay marka howl weyna idin taalo oo dalkan u baahan yahay. Haweenka Soomaaliyeed dhib badan ayaa haysto, markhaati aan ka nahay dhammaanteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin, galab wanaagsan.
Haweenbile wuxuu ku soo aaday xilli loo baahnaa, xilli gabdhaha Soomaaliyeed ay la ildarnaayeen xadgudubyo badan sida kufsiga, xadgudubyada ka dhaco guryaha laftirkooda cidna iska wareysanin, xadgudubyo badanaa jiro oo meelo badan oo Soomaaliya maanta qof walba waa victim, waa dhibane ee aan laga warqabin oo la ogeyn. Marka in gabdho Soomaaliyeed oo aqoon badan leh, cilmi badan yeeshay, Ilaahay karaameeyey inay soo istaagaan gabdhahooda rabaan inay difaacaan, waa idin taageeraynaa, waana idin garab taagana.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada, Isboortiga iyo Ciyaaraha ee maamul goboleedka Hirshabelle oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in wax lagu farxo ay tahay in gabdho aqoon-yahano ah ay hirgeliyaan urur lagu magacdaray Haween Bile, kaa oo ka shaqeyn doona horumarinta haweenka.
Actionka ku fiicanahay runtii. Hooyo caawa ilaa berrito diinteenana waxaa ka qabtay way ogtihiin, hooyo abaalkeeda lama gudi karo. Markay hooyaday dhimatay, Allah u naxariistee, 3 habeenaa ooynaya. Aabbahay markuu dhintase ma oynayn. Marka hooyo meeshay joogto qof kasta waa ogaan karaa, abaalkeedana ma gudi karno. Xamar ilaa xajka haddaan geena dhabar ku qaadno, abaalkeeda ma gudi karno. Waxaan halkan ugu hambaleynayaa ururka haweenka ee Haween Bile, ayagana Ilaahay xilka ay qaadeen ama isxilqaanka ay qaadeen ayagoo waxba lagu siinaynin in Ilaahay u fududeeyo.
Guddoomiyaha Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ingiriiska ahna guddoomiyaha qurba-joogta dalka dib ugu soo laabatay ayaa tilmaamay in haweenku ay yihiin cudud aan la dhayalsan karin, isla markaana ay ka soo qayb qaateen dib u dhiska dalka.
Halkudhegyada aan arkayno, sloganada waddooyinka ku dhegan ayaa waxaa ah nabad iyo nolol. Nabad iyo nolol waa insaanka intuu u baahan yahay. Hadduu labadaas waayo, ma noolaan karo bini aadamka. Marka labadaas inay horumar weyn samaynayaan oo fidayaan oo maskaxda dadkeena ay ku ballaaranayaan ayaa muuqata. Dowladda Federaalka Soomaaliya arrintaas waa ugu mahadnaqaynaa. Haddaan u soo noqdo mawduuceennan oo ah taageerista iyo ma taqaannaa soo dhaweynta ururkan cusub. Ururkan cusub xaqiiqdii waa urur ay gabdho Soomaaliyeed horjoog u yihiin ama horyaal u yihiin ama ay mas'uuliyiin ka yihiin. Waxaad halkaa ka garanaysaan gabdhaha Soomaaliyeed runtii. Waxaa jira waa aan yaryarayn, haddaan dib ugu yar noqdo, kelmad dhihaysay: haweenkeenna waa garab, waa gargaaro qarsoono maangaabku garanaya. Maangaabku ma garta waxtarka haweenka. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddii jeraale haweenka inay cadaaladda ku fiican yihiin, inay nabadda ku fiican yihiin, inay dhaqaalaha ku fiican yihiin, inay deganaanshaha ku fiican yihiin, inay hal abuurka ku fiican yihiin runtii.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Professor Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco, ayaa sheegay in haweenku ay yihiin laf-dhabarka bulshada, kaalin lixaad lehna ay ka qaateen dib u dhiska dalka, isla markaana uu bogaadinayo ururkan ay samaysteen. Waxaana uu tilmaamay in gabdhaha ururkan qaybta ka ah qaarkood aqoon durugsan uu u leeyahay, isla markaana ay yihiin gabdho waxqabad hore u muujiyay.
Waddada toosan waxaa keeni kara gabdhaha. Laba erey idiin sheegaa. Hees waxaa xasuustaa Maxamed Saleebaan, Allah yarxamu, uu qaaday. Wuxuu yidhi: inkastoo nin geesiya rag u geed adeeg yahay, haddaan garab kale la qaban guri owdi maayo. Firi, guri aa la aadaya, guri ma owda, gabarta waaye, ma ogta tilmaam ma owda. Nin kasta aad aragtaan marka adduunka, madaxweyne aad aragtaan, geesi kasta aad aragtaan, nin kastoo magacle aad aragtaan, yaa ka dambeeya? Gabaraa ka dambaysa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka Haween Bile, Caashakiin, oo madasha ka hadashay ayaa waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay in munaasabadda daahfurka ay kala soo qayb galaan mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, ganacsato iyo cuqaal. Waxaa kaloo ay sheegtay in ururkooda uu ka shaqeyn doono arrimaha haweenka, isla markaana ay kaalin ka qaadan doonaan sidii haweenka matalaadooda siyaasadeed ay ugu heli lahaayeen golayaasha dowladda.